Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walbasan roogtaan, ha ka dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada fiirsadayaal wararkuna siinka haynona mayba ku mid ahaa: Madaxweynaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafduusa hogaamiya oo geeka deeri caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Maamulka gobolka ikan degmada Baydhabo oo geeka kormeerka suubi jidka halbowlaagan ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baydhabo sileen burburi dhismooyinka sharci darrada ee hagali jidka. Madaxweynaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madi usudeeri Baraawe kulan la qaadaday odayaasha dhaqanka iyo walgarota ka nool degmadaasay Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo booqasho kasaadi amba kormeerka soobe suuqyada magaalada Beledweyne oo muddooyinkan ka dambeyna muranku ku teeganayay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir lankale ka magacaabo Taabid oo sukulun la qaadaday waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir waan anka baaqi inuu la shaqeeyan maamulka cusub. Xubintii sboortiskiya ka fiirsada doontaan saas oo kale akhbaaraadka banaankana mayba ku mid ahaa Australia oo yeelama jabaarasa suubiyowka hubka isaas oo kale Trump ousa ku xumaaday Clinton oo akhriday buugga usulaha ku saari. Mar kale iyo mar kale ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed oon taasin ku jeedi doonaan oo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.